Hana waxaa la dhahaa magaceeda saxda ah Nafiso Cabdiqaadir Hebel Shiikhaa la dhahaa, may fahantay?
Waa magac cusub. Haye haye, war adduunka.
May fahantay? Dad la dhashay, dad la dhashay oo isku hooyo yihiin baa Melbourne ila jooga aniga.
Waa ku Waa wareey, waa sheeko cusub. Ku soco inaadeer, haye.
Australia ila jooga, rag iyo dumarba leh.
Haye.
Dadkii gabadhaas la dhashay ama dhalay ayaa ka cawdi bilaystay hooyadeed. Intaas ay sii socoto, horay iyo gadaal u socoto, ay ku fekeraysa ilmo islaameed sidii kalluunkii inay usoo dabato. Hooyadeed Nairobi ay joogtaa, ma marto.
Allahu akbar.
lama hadasho, wax kuma darsato, may fahantay?
Xasbuna. Haye.
Hana waa threat waaye. Waxay samaynaysana waa wax maaragtay bini'aadanimada ka baxsan. Waxay samaynaysaa wax la dhaho human traffic, wax la dhaho adduunka. Taleefonkayga waxbaa sikee. Human traffic waa waxay samaynayso. Aniga waa ogaa Soomaaliya mar kasta ay aado inaysan wax khayr qaba u aadaynin ee wax dan ku jirto ay u aadayso. Okay.
Hadda waxaa la yidhi afar jeer bay magaceeda beddeshaa la yidhi, inan baa soo qortay. Haye.
Magaceeda saxda iyo dadkeedaa la yaqaanaa, waa la heli karaa naagtaanayto, may fahantay? Dadkii la dhashay isku hooyihiina uur hooye kasoo wada baxeena Melbourne ila jooga. Aniga ma magacaabayo, laakiin haddii loo baahdo oy dantu soo gasho waa magacaabi doonaa, may fahantay?
Thank you, Faranko, war cajiiba.
Marka Soomaaliya ku xidhan tahay, Soomaaliya laaluushaa lagu kala qaataa, lacagaa lagu kala qaataa, qabyaaladaa ka jirto, wax kastaa ka jiro. Ayada afkeeda waatay ka haysa. Dad waxaa jiro, haddaan dhaho kaari waxa waaye dadkiinan Yurub joogaan, dadka maxaa la dhahaa intelligence-ka ah oo maaragtay security-ka ah, oo sida ama FBI doo kaleeto ama dadka loo dacwoodo oo waxyaalahooda dhan iyo waxyaalaha laga hayo iyo wax walba dadkaas loo geeyo oo la dhaho naagtan human traffic ay samaysaa, Sweden shaqaysiisay inay Soomaali geyso, xataa dowladda Sweden baa lagu may fahantay? Adduunka Soomaaliya.
Farankoy. Farankoy, hal mid baan kuu sheegayaa. Qof bay maalin isla raaceen oo diyaarad iskala raaceen Nairobi, Kenya. Waxay tustay number, waxay tustay kaar ay ku qoran tahay international immigrationka ayaan ka shaqeeyaa. Kaarar badan bay qofkaas siisa. Oho.
War ma kuu waaye, wax hal mid uu kasoo wada horjeedo ayaa jirto. Waxa human traffic la dhaho adduunkao dhan waa kasoo horjeedaa. Hal wax hadday tiraahdo ilmo, maaragtay, ilmaha markay hadda Denmarka adiga joogtaa, ilmahaaga Denmark hadday ku dhashaan, yaa oo inta aa waddankii ka saartid, ilmihii aa Soomaaliya ku silic diliyeysid, micnaha ilmihii Soomaali maa, waa Denmarkiis waay, may fahantay? Oo waa ilmo Dutch ah, waa laga daba tegi karaa oo micnaha dad waa loo diri karaa, meel kastay ka dhacdaa. Dhibaatada kale ee maaragtay ay samay ama waxbaa la waayay ama wixii waa la dabageli karaa, waana lagu dacweyn karaa, waana lagu caddayn karaa. Dowladda Swedena lagu dacweyn karaa. Dowladda Sweden waxay leedahay wax la dhaho, mataqaanaa, dad la dhaho intelligence oo maaragtay NS iyo wax kasta iyo FBI iyo wax walbay leedahay, waa la dabageli karaa. Marka kugu tagto waxyaalaha caddaanka ah oo lagu haayo, informationka aa ka haysiin kulli isugu geeya. Halkaa waxaan arkaya Daahir Calasow aan ka arka jira, may fahmaysaa? Daahir Calasow nagula shaqaystaa hadda. Daahir Calasow waan arkayay, mise qof baa iisoo qoray Daahir Calasow wax saas camala, may fahantay? Waa lagu dacweyn karaa adduunka haddaa wax caddaan ah aa haysid, meel kasta sharci kastaa kuu qabanayo, may fahantay?
Sax.
Soomaaliya waxa waaye waa runtaa, waa dad dhibaato haysato, 30 sano dhibaato ku jireen, qabyaalad, qof walbaba shilinkaas ayuu wax u malaynayaa, qof walbaba maaragtay sharaftiisa waa gadanaya. Waddankeenu waa xasili la'ya, waa degi la'ya. Haddana ilmihii yaryarkaa.
Lagala baxo, dadkii la dilo, barkado lagu guro magaciisii. Waa micnaha dadka dibadda jooga hadda adiga iyo Xamdi waa idan arkay iyo ninka la dhahaya Xerta Shiiqa, maalin walba waa qaylisaan, laakiin maxaa qayladii ku qaban kartaa? Qayladiina inaa action ku dartid waay, in la dacwoodo waay, cajaladihii in la turjubaano waay, in dad guddi loo saaro waay, in dowladdii loo tago waay, Yurub oo dhan inay isla kacdo waay, in waxyaalihii caddaanka ahaa la hayo, naagtan wixii cad oo lagu haayo inta loo keeno, cod baa leedahay, codkaaga waa la qaadayaa, may fahantay? Dacwo waa lagaa dhegaysanayaa, ama saldhig tag, ama FBI u tag, ama CIA u tag, bili-aadan hataa waa dacwoonaysaa, may fahantay? Marka qaylo Facebook keliya laga qayliyo waa Facebookana wuu anfacayaa markii laga qayliyo oo qofkii farta la isugu wada tilmaamo, wadar iyo waaxid yaa waalanaa la yidhi. Micnaha wax cad naagtan waxa abadan si oo haysiin oo dhan intii la isku aruuriyo, meel kastaa isaga imaateen, Yurub aa ka imaataan, maxaa Denmark. Waxyaalihii cajiladiina la turjumaano.
Yes, may hadda waa lagu guulaystay. Naagti liintay ku cabaysaa, maxaa la dhahaa, maxaa jeelka soomaha, hadda waa lagu guulaystay mid, kuwa kalena waan ku daba jirnaa, walaalo.
Looga soo bixinaa, qabyaaladaa looga soo bixinaa, lacagaa la bixinaa, may fahantay? Lacagaa la bixinaa, waa Yurub inaa Yurub laga dacweeyo waa.
Sax, may Interpolka laga dacweynaya, waa run.
Ninka furaha meesha ku xidhan tahay ayaa lacag iska qaadanaya, wasiiraa lacag qaadanaya, wax kasta. Soomaaliya sharci maanta inta Soomaaliya ayadiyaa kala daadsan. Naagtan reer Yurub waaye, Yurub in laga dacweeyo waa.
Si fiican, absolutely, waa run, waa run.
Soo caddeey wixii caddaan aan haysiina. Marka aniga intaasaan ku hayay, dad la dhashana way joogaan halkaanayto. Haddii wax la iiga soo baahdo, ani diyaaraan u ahay. Wixii Soomaali dhibaaya aniga way dhibaayaan, may fahantay?
Absolutely.
Waxa weeyaan wixii ilmaha Soomaaliyeed dhibaaya, dadka Soomaaliyeed dhibaaya, dhibaatadii ku dhacda waa la qabaa, Soomaaliya ah, may fahantay? Dhibaatana waddankeena waa ka jirtaa. Cid walbaa waddankeena dhagaxdiisaa la iska soo guranaya, ilmihiisaa la iska soo, ilmaha la iska guranayaa, dadkaa beerka lagala baxaya, wax kasta. Dadkii waddankii anta la tagaa, dahabaa la iska baaranaya, laga guranaya, macdanaa laga guranaya, dhigna lama dhihi karo, may fahantay? Waxaas waa xoolo adduunyo, laakiin maanta haddii dadka noolba loo soo dhigtay, dhibaataaba na haysataba.
Absolutely. Oo weliba waxaan ku waa isbahaysi. Naamiyaad aragtay meel laleeyahay waa dowladdu xataa uma laha access, uma lahan access, maba geli karto. Maxaa la yidhahdaa, konteyranaa soo dega, cid gasha, qofku markuu meeshaa galaya waa inuu dardaarmaa, waa inuu laba si ku galaa, in uu ma aragtay lasoo afduubay oo organkiisa laga bixinaayo iyo inuu jaajuus yahay, labadaas iyadun baa lagu geli karaa. Na walaalay macaaney.
Xalane Xasan Shiikhaa saxiixay inaan ma aragtay qof Soomaali ah xataa ka shaqayn karin, waa gadan tahay Xalana, dad baa iskale, may fahantay? Waxaa loola baxay green zone waaye. Adigaas niciimaha maanta inta lagu geysto oo lagu qalqalaa, qashinkaagana badda jasiiro lagu daraaya, wax kastaa lagu samaynaya. Waa aaminsanahay taas, waana ogahay xaaladeedana, waa la socdaa. Waxaan mar hore aad dad saxiixeen, may fahantay? Soomaaliya dhexdeeda inay tahay jasiirad tahay, Xamar tahay, Madiine ay tahay, waa aqaanaa, waa la socdaa, may fahantay? Laakiin Hana Abuukar waa la iska qaban karaa haddii la rabo in la qabto. Dadka soo dirsanaya oo xataa hadday Swedish yihiin, Swedishka laftigooda caddaanka ah oo crimeka organizationka ah, ayaga ayaa la dabageli karaa. Dhibaatada naagtan yay u shaqaysaa, maxay qabataa, intaasoo dhibay noo geysatay, dadka opportunityga kaarad kala nooca maalin walba lacagta ay ku dhoof, waa la dabageli karaa haddii la rabo in la baaro. Soomaaliya waxba loogama qaban karo, Yurub in wax looga qabto waayo. Yurub, America, Canada, Australia in laysugu tago waayo. Naagtan laba mid in lagu sameeyo, in waxa lagu soo caddeeyo oo maaragtay miiska lasoo saaro.
Walaalo, kayska cusub, kayska lagu hayo waa runtaada ee Yurub lagaga hayaa. Franco, hadalkaaga waa in laga faa'iidaystaa. Franco ma kaftanto, runta ayay sheegtaa. Runta hadda walaalo halkan ha laga faa'iidaysto. Waxaa tiri Yurub ha lagu dacweeyo. Waxaa jirta markay Cabdikalgacal soo bandhigtay gabadh yar oo Laana la yidhaahdo oo degan waddanka Jarmalka.
Oo ay intay Dee waa gabadhii lacag badan baa lagu haystaa, walaalo.
Waa dhegeysanaya.
Taasaaba caddayn ah oo ay ka dab oo ay ka carartay waddankii. Taasaaba maxkamad lagu saari karaa, soo ma ogid, walaalo?
Haa, midaas iyo lacagay waxaas waa beenbeen waay, laakiin middan ay Soomaaliya ku dhex wareegto keliya, naagtan waddanay joogtaa, waddanaa baasaboorka siiyey, waa Swedish. Maxay ka qabataa Soomaaliya? Hay-aday u shaqaysaa? Naagtan ha naloo caddeeya maxay tahay. Maxaa intii sidii arigaa iska soo dhex geshid, xero iska furan, dhinaca oga bax, neefkaa rabtid ka cun, ma dhexayso, soo ma ogid?
No, waa run.
Swedishka laftiisa lagu Swedishkaa la dacweyn karaa, may fahamtay?
Absolutely.
Swedishka ayaa la dhihi karaa, yay u shaqaysaa Hano, yay wax uga qabataa Soomaaliya, maxay ka tahay waddankeenna, yaa soo dirsaday, hay-aday ka shaqaysaa, waa la dabageli karaa, ma ogido?
Waa run, absolutely.
Swedishka laftigiisa ayaa la weydiin karaa Hana waxay tahay, hay-adday u shaqayso, maxay qabataa, yay wax u qabataa, yay tahay. Annaga dhibaatadaanay nagu haysaaye, intaanoo qofna waa naga maqan yihiine, waxaanu rabnaa hay-adda Swedishka oy Hano la shaqayso, hay-adda ay u shaqaysaa la dacweyn karaa. Wax badanaa furfurmaaya. Wax badan ayaa furfurmaaya. May fahantay?
Waa run.
Dhuusamareebaa lagu xiray iyo Gaalkacyaa lagu xiray iyo Xamaray soo martay iyo cambuur jeexjeexanay gashatay iyo maanta dhan waa ku hayn karnaa, waa hadli karnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay action iyo waxqabasho. Waxa weeye intaas oo qofku Soomaali waa maqlaya, gabdhihii kula hadlaya America, Canada, meel kasta ay joogaan, maaragtay, in laysu tago, warqado lasoo qoro, la dacweeyo Hani waxay tahay, cidday u shaqayso, waxa ay ka qabato Soomaaliya, in la dabagalo, in la dabagalo, la dhaho naagtan threat bay nagu haysaa, ilmaheenay threat ku haysaa, dadkeenay threat ku haysaa, human traffic bay nagu samaysaa, jirka bil'aadankay ka beec mushtartaa, intaasoo ilmoodaa maqan, intaasoo naagoodaa maqan, intaas saas iyo saasay samaysay, kanay samaysay. Hay-adda marka ay Hana u shaqayso ayadaa sheegi doonta waxay Hana u qabato iyo waxay Soomaaliya ka qabato. May fahantay?
That's true, waa run.
Abaayo, intaasaan rabay aniga inaan kugu darsado, waana mahadsan tahay. Inta meesha kuugu jirta iyo kastamahaagana waa salaamayaa, saaxiibada, odaygaaga, ilmahaaga. Waxaan ku dhihi rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baad u mahadsantahay, Franka, walaasha qaali. Thank you, walaal.